Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhibca ku luminaya dib u dhaca doorashada. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ilaa iyo hadda ku guuleysan leeyahay inuu bilaabo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba waxa uu luminayaa dhibco siyaasadeed oo muhiim u ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrintaasi taabanaysa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa saddex qodob oo laga dhexelay hadalkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka jeediyey munaasabadii lagu soo dhaweynayay wafdigii dowladda Soomaaliya ku matalaya kiiska badda oo bannaanka keenay khilaaf cusub oo jira. Haddaba barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa saddexdaasi qodob. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Rooble oo fariin gaara u diray madaxda Puntland iyo Galmudug. Haddaba fariintan uu u diray ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo kacsanna sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhibco ku luminaya dib u dhaca doorashada. Beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cadaadis xoogan ku saaraya inuu doorashada soo gabagabeeyo kooradhamaadka sanadkan 2021. Dib u dhaca joogtada ah ee geedi socodka dhammaystirka doorashada ayaa wiiqaysa kalsoonidii lagu qabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo si buuxda hoggaanka amniga iyo doorashooyinka dalka loogu wareejiyey bilowgii bishii May ee sanadkan 2021. Doorashada aqalka sare ee 54-ta senatar oo bilaabatay bishii Luulyo ama Julaay ayaa weli dhammaan 3 bilood kadib, halka doorashada golaha shacabka ee 275-ta xildhibaan aysan weli bilaaban, taas oo tuhun xoogan gelinaysa kartida ra-iisul wasaaraha ee hirgelinta doorasho aan sanadkan dhaafin. Sida ay caddeynayaan xogo aan helnay, Farmaajo ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, danjiraha boqortooyada Ingiriiska Mrs Katie Foster, madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira iyo wakiilo kale oo ka socda beesha caalamka la wadaagay cabasho ka dhan ah ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna ku eedeeyey inuu ku fashilmay hirgelinta doorasho ku qabsoonta wakhtigii lagu heshiiyey. Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu isagu mas-uul ka yahay dib u dhaca doorashooyinka ayaa wakiilada beesha caalamka la wadaagay soo jeedin ah inuu xafiiskiisa dib ula wareego hoggaanka doorashooyinka, taas oo sababi karta in mar kale ay caasimada dib ugu soo laabtaan ciidamadii badbaado qaran. Mucaaradku hadda waxay si gaara u muujinayaan walwalka arrinkaasi la xiriira. Sidaa ka muuqatay hadallo ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jeediyeen, waxay rumaysan yihiin haddii doorashooyinka ka gudbaan sanadka 2021 inay dib u soo laaban karto kaalintii tabneed ee Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble lagu wargelin doono inuu ku fashilmay howlihii loo igmaday. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaan loo sii dulqaadan doonin sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Waaxda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaana ugu baaqday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay si deg deg ah ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya ee saameeya hanaanka doorashada. Xoga aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegaya in doorashada golaha shacabka la dhammaystiri doono horaanta bisha Disembar, halka doorashada madaxweynaha oo markii hore loo qorsheeyey 10-kii Oktoobar la filayo inay dhacdo dhammaadka bisha Disembar. Ra-iisul wasaaraha oo arrinkan si weyn ula socda ayaa xalay ku dhawaaqay in toddobaadkan iyo midka soo socda la gudageli doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee xaaladaha ka soo kordhay Galmudug ayaa sii murjinaya geedi socodka doorashada. Geedo xal ma lahan, halka Hiiraan aanu weli xal loo helin. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa dhankooda weli laga sugayaa inay soo dhammaystiraan doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaare Roble ku fashilmo in uu si buuxda u gudagalo doorashada aqalka hoose maalmaha soo socda.
Mucaaradka iyo beesha caalamku waxay u baahnaan doonaan inay la yimaadaan qorshihii inta uusan sanad ku dhammaan dalka loogu dhisi lahaa dowlad cusub. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno saddex qodob oo hadalkii ra-iisul wasaare Rooble bannaanka keenay khilaaf cusub oo jira. Isagoo ka hadlaya kulan loogu mahadcelinayo xubnihii kasoo shaqeeyay guusha dacwadda badda, ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida ay u socdaan. Waxa uu soo banbixiyey sida ay ra-iisul wasaare Rooble wada shaqayn dhow u lahayn waayahan dambe Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in wax badan isbedelo aysan jirin, balse uu sheegay in doorashada golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaaban doonto. Wasiirka koowaad ayaa si gaara u sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka haysto ballanqaad ah in doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka hoose la gudagelayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa khudbadaasi waxay saddex qodob bannaanka soo dhigtay khilaafka cusub uu wajahayo. Qodobka koowaad, ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga fahmi karay sida uusan taageero kaga haysan doorashada golaha shacabka inay bilaabaan. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Rooble waxaa laga dhadhansan karay doorashada iyo arrinteeda markii uu ka hadlayay inuu tijaabo weyn ku jiro, si uu kaga lugbaxana uu ku tiirsanaan doono Mahdi Guuleed oo ku-xigeenkiisa ah. Qodobka saddexaad, tan ugu dambeysa ee laga fahmi karay hadaljeedintiisa ayaa ahayd inuu lacag la-aan dhinaca beesha caalamka jiro, balse uu wasiirka maaliyadda amray inuu dadaal ku bixiyo inta wax la fududeyn karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa nabad iyo nolol doonaya inuu xukunka dib ugu soo laabto, isagoo adeegsanaya xirfadiisa siyaasadeed iyo xeeldheeri dhaqaale lagu kaabayo si cid walba loo arkay inay hor istaagi karto looga gudbo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa fariin gaara u diray madaxda Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo aaladda fogaan aragga uga qayb galay bandhig nabadeedka buugaagta oo ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo iskaashiga ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in lagu gaaray sida bulshada labada maamul ay uga shaqeeyeen in nabadda la xoojiyo. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo si guud iyo si gaara uga qayb qaadatay nabadda maanta ka jirta Gaalkacyo, qaas ahaan labada guddoomiye ee Gaalkacyo, ciidanka isku dhafka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Si kastaba ha ahaatee, bandhigga nabadda Gaalkacyo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu xoojinayo nabadda iyo wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa bandhigan ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday labada maamul iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu soo beegay bandhigan iyadoo 5 sano kadib ay ku beegan tahay dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay ee sababta u noqday in bulshada baraarugto oo dhinaca nabadda ah loo jeesto. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markanna daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xaaladda degmada Guriceel oo kacsan, Ahlu Sunna qudhooda ayaa wada diyaargarow xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqooda ciidan si weyn maanta looga dareemayaa gudaha degmada Guriceel. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa kasoo ruqaansaday fariisimadoodii, iyagoo saldhigyo ciidan ka samaystay deegaanada Balicad iyo Dumaaye oo 16 kilomitir u jira Guriceel. Waxaa xaalada cakirnaana ay ka taagan tahay duleedka degmada Guriceel, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa sida la rumaysan yahay kusoo wajahan degmada Guriceel oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan ururka Ahlusunna Waljamaaca oo bilowgii bishan la wareegay degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii bishan magaalada Dhuusamareeb ku daadguraynaysay ciidamo Galmudug garab ka siiya dagaalka ka dhanka ah ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo qaar ka mid a ciidankaasi lagu arkayo fariisimaha cusub ay degeen maanta. Ahlusunna Waljamaaca qudhooda ayaa wada diyaargarow xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan si weyn maanta looga dareemayaa gudaha degmada Guriceel. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in saacadaha soo socda laga cabsi qabo dagaal xoogan oo ka bilowda duleedka degmada Guriceel, halkaas uu maamulka Galmudug doonayo inuu qaab xooga gacantiisa ugu soo celiyo. Gudaha Guriceel waxaa isaga barakacay maalmihii tegay inta badan shacabka, kuwaasoo maciinsanaya tuulooyin hoos yimaada degmadaasi, waxaana labada dhinac ay ka biyo diideen waan waan laga dhex waday toddobaadyadii ina soo dhaafay.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.